Iyada oo aynu nahay qaran aan weli la aqoonsanin, in haddana heerka iyo nidaamka aynu marayno ama aynu gaadhsiinay nidaamyada dowladeed ee adduunyaduba ay ku dhaqanto, in maanta laynagu ixtiraamo nidaam wanaagga dowladeed, nidaamka nabadgelyo iyo deganaanshaha, nidaamka dimuqraadiyadda casriga ah oo aynu kaga wanaagsannahay mandaqadda dowladda aynu ku noolnahay ee Geeska Afrika, oo qaar aanay soo marin mustacmaradihii adduunyadan soo maray. Dalka Itoobiya lama soo isticmaarsan, haddana dowladahaasoo dhan sida ay u dhan yihiin, dalka Kenya inqilaabyadii, hanti wadaagyadii, dowladnimada dowladaha Afrika ragaadiyey muu soo marin. Haddana waxaynu dhammaantood kaga wada wanaagsannahay nidaamka geedisocodka dimuqraadiyadda, axsaabta, doorashooyinka iyo intaba. Marka la qiimaynayo doorashooyinku way dhacaan, adduunyada meel walba way ka dhacaan. Dowladdii hore haysay baa la yidhaahdaa 70% iyo 90 bay ku heshay, 99% bay ku heshay. Laba qodob oo qura ayaa doorashooyinka marka la qiimeynayo natiijadooda u dambeeya ay urursataa. Labada qodob waxa weeye: doorashadii ma ku dhacday si nabadgelyo ah, xor iyo xalaal ah, dimuqraadi ah, tartan siyaasi ah, dadka damaca siyaasadeed leh ama dadka concernka siyaasadda lihi si siman ma uga wada qayb galeen oo doorashadaasi si natiijo leh ma ku dhacday, qooq nabadgelyole ma ku dhacday? Qodobkeeda labaad waxa weeye, doorashadaasi way dhacdaa, ha dhacda ee natiijadeedii ma la aqbalay? Haddii natiijadeedii la aqbalay, waxa kaaba ee raacaa waxa weeye natiijadii doorashadaasi ay dhashay. Marka xilka lala wareegayo, waxaanay afka ajanabiga ku yidhaahdaa peaceful transition of power, ma laysugu wareejiyey xilkii si nabadgelyo ah? Ma laysugu wareejiyey? Intaasaa lagu qiimeeyaa. Intaasi waa inta qudha Somaliland ay caanka ku tahay. Maalintii u hordhaweyto xil wareejintii waxaa joogay madaxweynihii u horreeyey ee doorasho madaxtooye oo la galo xilka ku wareejiyey, Daahir Riyaale Kaahin. Waxaynu ayaan dhaweyto aasnay, Allah ya raxma, Ilaahay ha u naxariisteen, Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo oo isagu ku wareejiyey, isaguna maxaanku dhahdaayey xilkii si wanaagsan u wareejiyey. Waxaa ku xigay Muuse Biixi Cabdi oo isaguna maanta si aan gargaroocasho lahayn, hakasho lahayn, lahabsaan lahayn, marmarsiiya lahayn, si geesinimo wanaagsan oo siyaasiya oo dimuqraadiya hambalyeeyey, ku wareejiyey xilkii. Cabdiraxmaanna insha Allah waxaynu rajaynaynaa inuu xilkaa markiisa isaguna sidaa u wareejiyo. Maadaama aynu geedigaa soo marnay, geedi socodkaana soo marnay, waxaynu markaa u baahannahay markaa xilkan anigu aan maanta wareejinayaana waxau hayaa raadka dhaqan siyaasadeed, dimuqraadiyadeed, sharci iyo dastuuriga ah ee aynu maxaanku dhahdaye ku soo dhaqmaynay. Farxad weyn bay anigana ii tahay inaan maanta xilkaa wareejinayo. Hal shay waxaan jecelahay inaan si yaroo guud u tilmaamo. Ninka xilka haya, ka maanta soo fuulay, kii shalay tahayey, ka xisbiga Waddani ka tirsan ee maanta xilka soo fuulay, ka xisbiga Waddani ka tirsan ee maanta mid xil helay iyo midaan xil helayn intaba ka mid ah, ka xisbiga Kulmiye ka tirsan ee xilka ka degay, hadduu madaxweyne yahay.
Hadduu wasiir yahay, aniga maanta xilka ka degaya, wasiirro hore xilkoodii soo tiriyey oo halkan fadhiyey, oo Xasan Gaafaadhi ka mid yahay, oo wasiirkii cadaaladdu ka mid yahay, oo wasiirkii diintii awqaafta ka mid yahay, oo halkan ka tegeyna ka tegey, hal shay baa jiron midna waxba u kordhin, siyaasaddana waxba u kordhin, qarannimadana waxba u kordhin, dowladnimadana waxba u kordhin. Waxuu ka dhima mooyaane waxba aanay ka ji'an, waxba aan tarin. Waxaas waa maxay? Caadifadda yar ee aadka u hoosaysa ee qabiilka ah ee damaca indhaha iyo dhagaali ay hayaan waxba siyaasadda uma kordhiyo. Waddaniga maanta soo fuulayana wuxuu ka xumeeye mooyaane waxba uma kordhiyo. Qoladayada Kulmiye halka ka tegaysa, madaxweynaha yagii sida wanaagsan u wareejiyey iyo wasiiradayadii xilka si wanaagsan u wareejiyey, qolada Kulmiye meelaha ka qaylqaylisa wax ka garoocanaysaana waxa qura ee ay jabinaysaa oo baabiinaysaa liigasigii, yacniga hanaankii dowladnimo iyo wixii la sameeyey ee aan ka tagnay bay xumaynayaan. Qoladaa Waddaniya degdegaysaana, dan yaroo kaftana haddaan ku daro, qoladaa Waddaniya aadka u degdegaysaana madaxweynaha iyo xilka uu maamulayaabay wax ka xumaynayaan. Intaa marka laga imaado, wasaaraddan arrimaha gudaha waa tii aadka wax looga yidhi, wasaaradaha qarankay ka mid tahay, laakiin maadaama xilka ay haysaa uu ahaa xilka amniga gudaha ee qaranka, xilka nidaamka iyo maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo dowladaha hoose oo ah xil aad iyo aad u ballaadhan, waxay ka kooban tahay maamulka gobollada dalka oo 14 gobol ka kooban, 201, 202 degmo oo uu dalku ka kooban yahay, 23 degmo ay yihiin 23 degmo doorasho oo uu qeexayo xeerka 23aad 2019-ka, iyo 79 degmo oo loo yaqaano degmooyinka degmadhiida ah oo laga maamulo, laga mayaradooda laga magacaabo maamulka wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirku uu magacaabo taliyayaasha ciidamada booliska, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, taliyaha ciidanka immigrationka, taliyaha ciidanka dabdemiska ay si toosa u hoos yimaadaan wasaaradda. Waxaa kale oo la shaqeeya, ayadoo la raacayo xeerarka nabadgelyada iyo dastuurka qaranka ee maxaanku idhaahdayey qaranka, taliyaha ciidanka qaranka oo ah ciidanka ugu cududa weyn leh ciidamadeenna qaranka ee ugu ballaadhan, iyo taliyaha ciidanka sirdoonka oo inoo qaabilsan howlaha sirdoonka ayaa iyaguna sidaa ulala shaqeeya ciidamada wasaaradda. Intaa marka la isku daro waxa ay noqdaan hay-adaha ama ciidamada nabadgelyada. Markaa sharciga ciidanka waxaan leeyahay dowladda u degsan, hay-adda qaranka dalka waxay ka kooban tahay golaha wasiirada madaxweynuhu hogaamiyo, nabadgelyada guud cidda ilaalisaana bacdama ay ciidamada u yihiin waxaa hogaamiya oo guddoomiya wasiirka arrimaha gudaha. Taliyayaasha ciidamada waxaan jecelahay inay istaagaan. Taliyayaasha ciidamada waxay madax ka yihiin ciidamada amniga dalka, nabadgelyada halkan lagu fadhiyo, dowladnimada halkan lagu fadhiyo, quruxda halkan lagu fadhiyo. Ilaahay ka sokow, cidda inoo suuro gelisaa iyo cidda nidaamka inoo samaysaa waa nimanka taliyayaasha ahee halkaa fadhiya. Saraakiishii kale ee ciidankuna meelaha dhexday fadhiyaan.
Nin waliba qaranka wuu ku faanaa, laakiin cidda faanka lehi waa nimanka maanta qaranka hortiisa wasiiradan xilka ku wareejinayo. Waxaan intaba hortooda ka qirayaa inay nimankaas iyo taliyayaashaasi ay yihiin dadka aniga iyo mas-uuliyiintii kale ee ila shaqaynaysay suuro geliyey qaybta ugu weyn ee lafdhabarka ka ah qarannimada oo nabadgelyo ah inay mas-uuliyaddooda leeyihiin. Dadka hortiisa ayaan waxaan uga mahadnaqayaa inay yihiin dad sharaf leh, saraakiil diyaarsan, aqoon leh, academic ah, howlahooda iyo waxooda si fiican u diyaariyey, suuro geliyey in nidaamka dowladnimo ku shaqeeyo, nabadgelyada ciidanka ay madaxda ka yihiin ay sameeyeen. Ayaga talisyadooda guud ee ciidamada, saraakiishooda waxaan uga mahadnaqayaa sidii aad iyo aadka u wanaagsanayd ay aniga iila soo shaqeeyeen. Waxaanan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan sidaa iyo si leeg iyo kasi ka sii adag nimanka wasiirada ah ee maanta aan xilka ku wareejinayo. Ayagaa maantana xilkii qaranka aan hayay aad igula shaqaynayseen ee distooriga ah iyagaa hayay. Waxaan idinka codsanayaa, idinka baryayaa, idinku amrayaa inaad sidii si leeg ula shaqaysaan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, waad fadhiisan karaysaan.